Sheekh Aadan Madoobe, Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Golaha Shacabka, ayaa hoygiisa waxa uu ku qaabilay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu qeyb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa kulankooda waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo arrimaha doorashada madaxweynaha oo dhowaan dhacaysa. Wararkaanu helayno ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan xildhibaanada gobolka Gedo oo iminka xaaladoodu ay tahay mid si weyn u saameysay xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa dadaallo badan ku bixinaya sidii xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ay u noqon lahaayeen kuwa sharciyada saxda haysta kana qayb gala doorashada madaxweynaha, iyadoona xogo aanu helnay ay muujiyaan in xildhibaanadaasi iminka ay u badan tahay in iyaga loo sharciyeeyo ka mid noqoshada xildhibaanada codeynaya ee xilliga madaxweynaha la dooranayo. Xogtan ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijisay in xildhibaanada 16-ka ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ay si rasmi ah u qaateen bilowga bishan mushaaraadka rasmiga ah ee ay heleen xildhibaanada kale ee Golaha Shacabka, walow kuwa Garbaharey laga soo doortay ilaa iyo hadda xogtaanu helnay ay muujinayso inaysan helin wax xuquuqa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhowaan shaaciyey inuu xal ka gaarayaan khilaafka ka taagan xildhibaanada 32-da ah ee laga soo kala doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq, iyadoona taasi aysan bannaanka soo dhigin go'aanka rasmiga ah ee guddoomiyaha Golaha Shacabku uu ka qaadanayo xaaladda ku aadan xildhibaanadan oo xasarado badan ka dhex abuuray xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya.